Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, sidaa la socoteen qaybtii koowaad ee sheekada waxaa inoo joogtay halka laga soo iibiyo qaraxyada bambaanooyinka waaweyn ee gilgilaya ama lagu gubo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Haddaba qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan maanta idiin qaadaa dhigaya, waxaana ii diyaara Xasan Sheer Xareed. Waxaynu ka hadlaynaa halkee laga keenaa bustooladaha ay Al-Shabaab ku dilaan dadka ee khatarta ah ama microfonka loo yaqaana. Sidoo kale waxaynu dib u eegaynaa markabkii Andromeda ee lagu qabtay 29-ka konteynar ee bambaanooyinka qarxa ee waaweyn ee loogu talagalay in buuraha lagu burburiyo, kuwaas oo inta badan Al-Shabaab loo gudbiyo. Marka waxaynu eegaynaa markabkaas. Sidoo kale waxaynu ka hadlaynaa xiriirka Xuutiyiinta iyo madaxweynaha Jabuuti, Al-Shabaab lix ka mid ah oo baasaboorra ka qaatay dalka Jabuuti, iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Ugu dambayna warbixintii wekelkasi waxaa soo qaadan doona ayaa gubay Yaman. Laakiin Muqdisho aan ku horrayno, aan qadka soo geliyo Xasan Sheer Xareed. Xasan Xareed ayaan iminka qadka soo gelinayaa. Waxaan umalaynaa sikin wuu noo joogaa daqiiqad. Qodobada kale waxaa weeye oon barnaamijka soo qaadan doono safaaradda Jabuuti maxay qabataa. Xasan,
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waad salaamantahay Daahir.
Waxaan ku faraxsanahay xilligii aynu balanay, inkastoo telefoon nafta laiga qaaday, haddana inaynu ishayno maanta.
Sax.
Meel walba laga soo wacay. Marka sida caadiga ah, markaa aniga waraysyada qaadayo, kuma mashquulo arrimo badan, kuma mashquulo. Waxaan jeclahay inaan taarget gareeyo muhiimadda si dadka aan waqtiga ugu beeqaamiyo, iyagana ay noogu caajisin. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad noo dul marto oo aad mar labaad faahfaahiso markabkii Andromeda ee 29 konteynar ee qaraxyada waday ee dalka Gariiga lagu qabtay, xogtiisii oo ay dowlado iyo dad badan soo weydiiyeen.
Sax. Waad salaaman tahay Daahiro. Horta inaad maanta ballankii aan xajin karnay oo aan dadkii na soo dalbaday, na soo weydiistay inaan arrintii halkii kasii wadno, aan qancin karno ama aan u warrami karno. Waan salaamaya dadkana dhegeysanaya o dhan, adna waa ku salaamaya Daahiro, waad salaaman tahay. Waxa weeyaan horta markabkan Andromeda habeenkii hore waan ka hadalnay, laakiin dadka waxaad moodaa inuu aad u soo jiitay markabkaasi. Waxa weeyaan markabkaasi, markabka waxaa laga soo iibsaday, waxa markabku waa markab gaboobay. Markabkan waa markab qadiimiya, waxaa la sameeyey 1979-kii baa la sameeyey Andromeda markabkaasi. Waxaana la shirkad Greekta lahayd oo laga iibsaday. Waxaa ka iibsaday, sidaan hore u sheegay, laba shirkadood oo dalka Jabuuti ka jiray. Mid waxaa la yidhahdaa Cokaar, oo waxaa le maxay ahayday laba nin oo la dhashay Ismaaciil Cumar oo walaalihiiya, Saalax ninka la yidhaahdo iyo ninka kale Yuusuf la yidhahdo, IGADka ka shaqeeyaa lahaa. Shirkadda kalena nin Tigray ayaa lahaa. Labada shirkadoodba Jabuuti bay ka jireen. Mid Cokaar baa la yidhahdaa, midna Engineering Ethiopia waxaa la yidhahdaa, Ethiopia Engineering baa la yidhahdaa. Markabkaasi waxaa laga soo raray marsada Ismir ee dalka ku taala Turkiga. Qalabka waxaa loo soo raray, waxaa lasoo iibsaday qalabkan, waxaa lagu tilmaamay markii lasoo iibsanayay inaa loogu talagalay inaa lagu qarxiyo buuraha ku yaala Jabuuti iyo Etoobiya ee dhulka loogu talagalay inay maraan wadooyinka laamiyada iyo tareenka, inaa lagu qarxiyo buuraha baa loogu talagalay sida loo sheegay. Marka qalabkan qaraxu waa qalab aad u culculus, waa wax waaweyn, waa qalabka buuro dhan, buur dhan bay duminayaan marka lagu xidho. Waana kuwa marka la eegay, markaan anugu la xidhiidheen tegey, maxay ahayday, ma tegin, aan dee telefoon ku waraystay, maxay ahayday, dowladda Greekta oo qaar wasaaradahooga, waxay tilmaameen inuuna ahayn qalabkani qalab shicib ay sii iibsan karaan, dad shicib ay iibsan karaan. Waa inay dowladii fasax soo bixisay yidhaahdeen. Waa inuu maxay ahayday ay dowladdu ogaatay yidhahdeen, wasaaradda difaaca iyo wasaaradda maxay ahayday amniga iyo maxay ahayday wasaaradda arrimaha dibadda inay ogaadaan bay yidhahdeen. Wax intuu qof tago sidii dukaanka uga soo iibsanaya maahin. Marka waa qalab qaraxa loogu talagalay ciidanku isticmaalaan.
Marka waxaa dhacay Greektu intaa in ka badan way noo diiday inay na siiso, oo waxay tidhi waxaan dowlado un baa baari kara, inagu ma baari karaysiin. Marka dowladda Soomaaliya hadday tigto oo Khayriyo Farmaajo hadday ergey u dirsadaan way baari karaan. Warqadihii markabka dhex yaallayna waa la hayaa, warqadihii caddayntii markabka dhex yaallayna waa la hayaa. Markabku markuu alaab sido wuxuu sitaa caddayn marsadu ka soo raray, ciddii soo raratay, waddanku u wado, ilaa iyo intuu sido, shaxnaduu sido waxay tahay, wixii oo dhan baa ku qoran buu sidaayo, manifestadaa buu sitaa markabku, manifestooyinkii waa la hayaa, way ku qoran yihiin.
Okay, marka markabka shirkad Jabuuti Ethiopia ka diiwaan gashan oo wax u waday, shirkaddii waa laga saaray system mise maba diiwaan gashanayn?
Maba diiwaan gashanayn shirkadaas. Jabuuti unbay ka diiwaan unbay ka jirtay, Ethiopia kama jirin, lagama oqonin. Waan weydiinay rugta ganacsiga Ethiopia, waan wareysanay, maba garanaynaa la yidhi shirkaddana sheegaysa.
Okay, faahfaahin mataqaanaa si aan loo helin haddana Jabuuti ku socotay, Jabuuti systemka waa laga saaray markabka inuu soo degay Jabuuti, inuu Jabuuti u socday, wixii oo dhan macluumaadka waa laga saaray systemka, soo maa?
Marka shirkadda Jabuuti unbay ka jirtay. Akabkaa xagga Jabuuti baa laga saaray. Maxaa yeelay marsada Jabuuti, marsada koowaad ee Jabuuti, registerka lagu qoraa markabkii imanayaba waa lagu qoraa, oo waxaa loogu talagalay inaa loo diyaariyo meeshuu ku xidhan lahaa, furdadu ku xidhan lahaa. Iminka markab sida hub sidoo kale ama wax qarxaya sida, meesha furdada ay kasoo degayaan petrolka oo kale lama garab dhigi karayo, waa wax dhibaato geysan kara. Waxaa la geynayaa meel gooniyo loogu talagalay oo hadduu beri wax dhacaan si dhib yar loo dabin karo. Marka markab kastaba shaxnadu sidaa laga dhaqaaqaa iyo waxaa laga dhaqaaqaa awooddii uu leeyahay markabkan intuu leegyahay baa laga dhaqaaqaa. Marka mid kastaba furdadiisa loo diyaariyaa. Marka waa laga tirtiray registerka, kuma jiro.
Waayahay, markabkaas dowladda Soomaaliya umalaynaya inay haddii ay danaynayso, inkastoo Ismaaciil uu Soomaaliyada u taliyo, haddana ayadaa ogaan doonto kolba haddii se ogaana hay'adaha sirdoonka caalamka ogaan doona oo macluumaad badan ka soo saari doono. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shirkadda la Torres Forjas, shirkaddaas maxay ka shaqaysaa?
Shirkadaas horta arrintaasi waa arrin aad u fiican. Maxay ahayday Dairow, shirkadani Torres la yidhaahdo, Torres Forjas, waa shirkad ku taalla dalka Brazil. Waxay ka shaqaysaa, waa shirkad samaysa, waa warshad samaysa maxay ahayday hubka yaryar, sida maxay ahayday qoryaha gacma, wixii hub oo yaryar, qoriga iyo rasaasta. Rasaaska ugu badan tahay waxay samayso. Waxay samaysaa bambada gacmaha lagu tuuray samaysaa shirkadaasi. Shirkadda dalka Brazil bay ku taallaa ee Latin America ku yaalla, ee ninkii aan garanayn uu ka dhashay ciyaartooygii muxuu ahaa Beyle la odhan jiray. Marka shirkadani waxa weeyaan waxa tegey Jabuuti baa ka dalbatay inay kasoo iibsato hub, rasaaso, waa baastoolado iyo bambada gacmaha, iyo dowladda Jabuuti ka iibsatay, ka dalbatay inay kasoo iibsato. Markaas shirkadani, warshadani warshad weeyaan soo saarta hubka yaryar. Warshadaasi waxaa laga dalbaday 85,000 oo baastooladood.
Waaya.
85,000 oo baastooladood waxay ku falaysaa dowladda Jabuuti, waa isweydiinteeday leedahay shirkadda. Marka 85,000 oo baastooladood waxay ka dhigan tahay ciidanka booliiska iyo jaandaaranka Jabuuti markaad isku geysid, qofkiiba waxaa kusoo dhacaysa saddex ama laba xabadood oo baastoolood baa kusoo dhacaysa. Marka waxay ku falayaan ma garanayo inuu askarigu laba baastoolood, saddex baastoolood iska lulaf sidii filmaantii Indiga lama matalaya, ma garanayo.
Ha.
Baastooladaha isticmaalaan. Ta kale cajiibka waxa weeyaan, ta labaad ee cajiibka meesha ku jirta, hubka Jabuuti isticmaasho kuma jirto hub laga soo iibsaday dalka Brazil. Hubka ay Jabuuti isticmaasho inta waddan ay ka iibsato waxaa kamid a hubkan iminka Jabuuti haystaan ciidanka Jabuuti ama bilayska ama jaandaaranka kuwa la yidhahdo ama kuwa badda ilaaliya la yidhahdo, waxay ka soo iibsadaan Faransiiska 1 dhe, Talyaaniga 2 dhe, Jarmalka 3 dhe, Ruushka 4 dhe, Belgium, Shiinaha, Maraykanka, South Africa, Austria iyo maxay Masar, intaa bay kasoo iibsadaan. Marka kuma jirto Brazil. Marka 85,000 oo baastoladood Brazil ka dalbatay Jabuuti halkii u wadaa oo maxay ugu tala gashay? Su-aasha la isweydiinaya waa taa dadku isweydiin karaan. Marka shirkadani waxa loo soo iibsaday baastoladahaasi suuq baa loogu talagalay, suuqa loogu talagalay waxa weeyaan waa Muqdisho.
Marka Brazil wax dacwada arrintan ka dhacday shirkadda, wax dacwada ma lagu sameeyey?
Way samaysay waddanka Brazil, way samaysay. Waxaan ku hayaa maxay ahayday warqadii ay ku dacwiday baan ku tusi halkan. Waa tan aad arkaysiin warqadaas. Warqadda aad arkaysiin waxa maxay ahayday dacwaddaasi waa dacwadday qortay maxay ahayday Forjas Torres ay qortay 2000, si aad arkaysiin, 5-tii Sebtembar 2016-dii. Markaas muxuu ahaa shirkadaasi dacwaddan ay qortay waxay maxkamadda laga ashkateeyey. Shirkaddu waxay tidhi way isdifaacaysaa oo waxay tiri annaga dowlad baa naga iibsaday. Dacwadda waxaa dhigtay dowladda Brazil baa dhigtay markay ogaatay inaa hubkani dowladda Jabuuti ay maxay ahayday ay iyadu ay ku isticmaaleen ciidankeega ee loo wado inaa Yamanta loo iibgeeyo iyo inaa loo iibgeeyo Soomaaliya. Markii ogaatay ayay dowladda Brazil dacwad dhigtay, ay tiri waxaan anagu dal unbaan ka iibinaaye, ciidan wadan unbaan ka iibinaaye, shicib iyo jabhada kama iibino hub. Waxa dhacay shirkaddii markay dacwaddu dhigtay, dowladdii Brazil markay dacwadda kusoo oogtay shirkadda, weliba magaalada la yidhaha Porto Alegre la yidhaha weeyaan ee Brazil, waxa dhacay shirkaddii way isdifaacday. Waxay tidhi shirkaddu, waxay tidhi maxay ahayday, annaga dowlad baa wax naga iibsatay. Warqadihii bay soo dhigtay ay haysay shirkaddu. Warqadaha waxa shaabadda ku taalla waxa weeyaan generaalka ciidanka Jabuuti haysta ee la yidhaahdo Zakariye Sheekh Ibrahim la yidhaha baa ku yaalla shaabadiisii, isagaa soo saxeexay, shaabadiisii baa ku yaalla. Dowladda Jabuuti aa dalbatay alaabta, aad dalbato dowladda Jabuuti. Ee waxa cajiiba meesha ku jira waxa weeyaan, muxuu ahaa dairow dadka ka yaabinaya, waxaad alaabtani soo iibinaya oo loo diray oo ka doonay maxay ahayde Yaman, ka doonay Brazil, ciidanka Jabuuti ma tegin oo ciidankii Jabuuti maaha waxa socday ee ka doonay Brazil ee soo iibiyey maaha. Waxa doonay ee soo iibinaya alaabta ee Brazil ka doonay waa laba nin. Labada nin waa laba nin oo ilmaadeera. Waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa Cabdurabbo Cabdurabu Saalax.
Cabdiraxmaan Gohaad. Saalax.
Cabdirahaab Guhaad Saalax Cabdo baa la yidhahdaa.
Iyo Faris Maxamed Xasan Maana waa kuwa Xuutiyiinta, kuwa Xuutiyiinta shirkadda kalluumaysiga iskale Itqaan.
Midka kalena Faris Maxamed Waka waa Xuutiyiin, waxay de ka soo jeedaan magaalada Sacaada la yidhahdo dalka Yemen ku taala.
Waa aqaanaa Matrix iyo waxay leeyihiin iyo Itqaan, shirkadda kalluumaysiga.
Exactly, laba shirkadood bay leeyihiin oo kalluumaysiya, Matrix iyo Itqaan bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan
Soo maa raggaas horta?
Ya.
Raggaa Jabuuti muddo ku dhuumanayeen, Jabuuti joogeen muddo.
Raggu Jabuuti iska deganaayeen, maxay ahayd, waa la doondoonaya raggaas, rag la raadinaya weeyaan, laakiin Jabuuti iska deganaayeen. Waxay deganaayeen hoteelka la yidhaahdo Belvi. Dadka reer Jabuuti way yaqaanaan Belvi. Wuxuu garab yahay, maxay ahayday, baalkan ii sheeg, bangiga dhexe ee Jabuuti buu garab yahay. Wuxuuna u jiraa aqalka madaxtooyada 20 mitir buu jiraa ee Ismaaciil Cumar uu degan yahay ku shaqeeyo, 20 mitir bay u jirtaaba. Halkaa bay raggaasi iska deganaayeen. Waxay ku labisan jireen raggaasi dariiska ciidanka xeebaha, muxuu ahaa, ciidanka madaxtooyada ilaaliya, dariiska way ku labisan jireen raggaasi si looga shikinin. Jabuutina waad ogtoo qoomiyad yar oo Carabaa nala degan oo Yaman iyo Cumaan u badan baa nala degan, qoomiyaddaa yar. Marka rag waxay kamid ahaayeen dadkii reer Jabuuti. Waxaa loo sameeyey baasaboorro Jabuuti aa loo sameeyey, ay ku socdaan baa loo sameeyey. Labada nini waxay ka shaqaystaan ka ganacsiga hubka. Marka
Marka maxay leedahay ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Guhaad Saalax iyo ninka kalente ma'ana waxay qaadanayeen ciidamada dareeska, mataqaanaa, jaardimaasheega oo Jabuuti xiraayeen.
Waka ciidanka madaxtooyada Maxamed Jaamac uu xakumo dareeskoogay ku labisan jireen, gaariyo ay leeyihiinna way wadanayeen, iyo ciidanka xeebaha ilaaliya uu maxay ahayday ina boqor uu ka yahay, maxay ahayday, madaxa ka yahay uu xakumo iyay ku labisanayeen gaariyo oo labadaa ciidan ay leeyihiinna way wadan jireen. Magaalada say doonaan bay u marayeen. Marka waxaa dhacday raggaasi waxay tageen Brazil, waxay soo rareen, muxuu ahaa, hubkaabay soo rareen. Hubkii markay soo rareen, hubkii u khashifmay, dacwaddii waa la furay. Raggii Sacaada iska tegeen, iska noqdeen. Dacwaddii Jabuutina annagu war kama hayno, warqadahana ma samayn annagu bay yidhahdeen. Marka dacwaddii ilaa imika way socotaa, dacwaddii ilaa imika way socotaa oo madaxweynaha jadiidka Bolsonaro, madaxweynaha jadiidka la yidhaahdo ee maxay ahayday Brazil ayaa iminkadan ka hadlay. Markii la doortay buu ka hadlay arrintaa, uu yidhi waa laga daba tegi, arrintaana laga hari maayo buu lahaa. Markaa si ay ku dambayn doonto garan mayno. Ee arrintaasi way jirtaa. Waxa lasoo qaadayna waa dhowr iyo toban kun oo baastooladood baa laga soo iibiyey. Baastooladahan qaar waxa weeyaan waxa laga
Waaya, waxay ku weydiinayaan dadku safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ka waran, maxay qabataa lagu dadku banta waxay soo qorayaan safaaraddan Jabuuti weyninka badan maxay qabanaysaa, maxay qabataa?
Safaaradda Jabuuti waxa weeyaan, daira, waxay ku taallaa horta meel xeebay ku taallaa safaaradda intaas leeg. Waxa dhex jooga, maxay ahayday, safiirka. Safiirka waxa ku xigo oo la jooga ninka ah Jabuuti ka ah, maxay ahayday, sirdoonka labaad ka ah sirdoonka Jabuuti, qofka saddexaad buu ka yahay ninka safaaradda jooga. Dee waad garanaysaa adba dairo, nin sirdoonka waddankiisa qofka saddexaad ka ah muxuu ka dhex qabanayaa safaarad ku taal waddan kale? Muxuu ka dhex qabanayaa ninkaas? Idriis baa la yidhahdaa. Maxay ahayday, sawirkiisana waa nitusi haddaad doontiin. Muxuu ahaa ninkaasi? Wuxuu joogaa safaaraddaa buu joogaa, isagaa u jawaaba jaraa'idka, maxay ahayday, jaraa'idkan wuxuu u jawaabaa jaraa'idka markay hadlaan Soomaalida ay wax ka soo qoraan Jabuuti, isagaa u jawaaba oo beeniya.
Ninkaasi qoraaluu ka sameeyey markii ay jaraa'idku qoreen arrintii Farmaajiya markay isku yar dhaceen Ismaaciil Cumar, arrinteeda qoraal buu ka sameeyey, Facebooka soo geliyey. Muqdisho dhexdeedu dhex xaashxashaa ninkaasi, uu isku taswiraa. Marka waad iska arkaysaa inay meesha shaqa ka socoto. Shaqada ugu weyne ka socotana waxa weeyaan, shaqada ugu weyne ka socotana waxa weeyaan safaaraddu dana diblomaasiyeed ma wado. Xeebtay taallaa, habeenkii waxbaa laga soo daajinaya, maraakiib baa wax lagu soo dhaadhic lagu soo qaadayaa, safaaraddaa la dhigayaa. Meel wax laysku weydaarsaday noqotay safaaradda Jabuuti ee ku taalla Muqdisho, oo Al-Shabaab iyo budhcadda kale iyo dowladda Jabuuti ay isku maamulkan Ismaaciil Cumar ay isku weydaarsadaan bay noqotay. Marka waana tusi sawirka iyo qoraaladii uu qoray baana tusi halkan. Waa kaa sidaad u arkaysiin ninka
Ninba aniga anaa waxaan filayaa ninkan baa laysoo weydiiyey, ninkan muxuu yahay? Ninkan, who is this man?
Ninkaasi waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa magaciisa Idriis Saciid Migil baa la yidhahdaa. Waa qofka saddexaad ee sirdoonka Jabuuti.
Marka ninka ka hadlaysa waa ninkan adiga.
Waa qofka saddexaad ee sirdoonka Jabuuti uu yahay. Ismaaciil Cumar bay isku heb yihiin ninkaasi. Waa ninkaas, exactly, waa isaga.
Marka ninka ka hadlaysa imika waa ninkan, soo ma?
Isku heb bay yihiin ninkaasi. Waa ninkaas, waa isaga weeyaan. Waxa weeyaan qofka saddexaad buu yahay Idriis Saciid Migil baa la qofka saddexaad weeyaan sirdoonka Jabuuti. Safaaradda wuxuu u fadhiyaa inuu wixii khaldamaya uu toosiyo u fadhiyaa.
Sawir kalena waa ka hayaa qoladii soo qoreen Faransiiska. Taasna muxuu yahay? Waa isla asaga, soo ma?
Waa isaga un, waa isla isaga un. Waxana waa Muqdisho wuxuu isku taswiiray. Sawiradan oo dhan arkaysi waa Muqdisho. Marka waxa cajiiba, Daahiro, waxa cajiiba nin lagu leeyahay waa sirdoonkii saddexaad ee Jabuuti ee lagu leeyahay, haddana maxay safaarad waddanka lagu dhex fadhiyaa, haddana lagu leeyahay waddankan uu dhex fadhiyo amni kama jiro.
Waaya.
Dadkii ku noolaa Muqdisho ayaa lafooga la cabsoonaya, isna dariiquu socdaayuu isku tasawiraya, magaalo dhexdeedu isku taswiray. Haddaad eegtid geshid beeshkiisa geshid, magaaladu isku dhex taswiraya. Taasi waxay muujinaysaa inuu la kulmana dee Al-Shabaab uu la sheekaystaba, way isgacan qaadaan. Marka waa wax dee isweydiin la amniyaad bini'aadankii aan waxba samaynaynin, qofkii shicibka iska ahaa ee magaalada iska dhex degsanaya iska xoogsanaya baa naftiisa u ammaan la. Nin sirdoon waddan kale oo dagaal buu ku hayaa lagu leeyahay Al-Shabaab, Ismaaciil Cumar wuxuuna leeyahay dagaal baan ku hayaa Al-Shabaab, haddana waad arkaysaa inay maxay isku xidhan yihiin xidhayaan. Marka safaaraddani waxa weeyaan xog.
Waaya, Idris, waa guud maraynaa. Marka waxaan rabo kale ku weydiiyo, warbixin aan helay waxay ii xaqiijisay oo aan ku ogaaday in lix nin oo ka tirsan saraakiisha sare Al-Shabaab la siiyey baasaboorrada Jabuuti la siiyey. Wax macluumaadood haysto ma jirtaa magacyadooda, goorta la siiyey, sababaha loo siiyey, cidda u fududaysay, wax xog ama haysaa?
Waxa weeyaan horta magacdooda ma wada hayo ee laakiin mid baan haynaa. Inankii waa midkii aad sheegaysay ee Kenya ka soo baxsaday aad lahayd, ee Jabuuti yimidoo la siiyey, sidii loo siiyey waan garan lahay aad lahayd weeyaan baa ka mid a saddexda nin.
Waaya.
Lixda nin ninkaabaa ka mid a, saddexda lixda nin ninkaabaa ka mid a. Dabagalkaan samaynay magacdoodii weli ma hayno, waan sugaynaa. Laakiinse waxaa la siiyey waa dhacdadii Zoobe dabadeed bay raggaasi baasaboorada qaateen Jabuuti oo la siiyey. Lixda nin waa nin lix nin oo ka soo cararay Kenya iyo Soomaaliya ka kala yimaadeen. Waa rag ku lug leh arrimihii Zoobe ka dhacay ku lug leh. Waxa siiyey baasaboorada ninka booliska Jabuuti haysta ee la yidhaahdo Cabdi Cabdilaahi Faarax la yidhaahdo ee bilayska Jabuuti haysta, waxa baasaboorada siiyey isagaana bixiyey.
Waaya. Waaya.
Waxa weeyaan raggaasi Jabuuti ku nool yihiin iminka, qaarna way maqan yihiin, dibadda uga baxeen waddanka, meel ay tegeen garan maayo, laakiin sida lagu sheegay Jabuuti qaar ku nool yihiin ay shirkada ka samaysteen.
Waaya.
Marka magacdoodii iyo xogtooda waan dhammaystiri doonaa. Markaas waxa weeyaan waxa kaloo halkan ka ogeysiinayaa dadka maxay ahayd baasaboorada Jabuuti haysta ee ganacsadayaasha, dembigu munaafiq sameeyey waa maxay ahayd muumin ku gubtaa baa la yidhi, iska ilaaliya haddii dabagal baa iman doona. Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo dabagal bay samaynayaan baasaboorka Jabuuti. Qofkii loo arko inuu reer Jabuuti ahayn inaa baasaboorka lagu qabto oo cadeymo keen laga idhaa baa dhici karta markuu adduunka safraya. Marka ganacsad waxaan sheegaya ragga ganacsadaha ee Soomaaliya, iska samaysta baasabooradiinii Soomaaliya ama wadano kale. Kani Jabuuti dhibaata ka soo socota, sababta oo ah waxa mar dhow dhici karta, Daahirow, inaa maxay ahayd fayl la soo saaro ay ku jiraan rag badan oo halka ka sheegnay habeenkii hore iyo raggan iminkaan sheegaynaba, raggan dowladda Jabuuti ka tirsan oo lagu daro liiska madow ee Qaramada Midoobay. Sababtoo ah annagu doosiyegan aan kuu sheegayo ama faylkan aan kuu sheegayo iyo maxay ahayd ka ganacsiga hubka iyo waxyaabaha qarxa iyo xidhiirka Ismaaciil Cumar iyo u dhexeeya Al-Shabaabka, waxa weeyaan Jabuuti waxa maamula waa nidaam maafiya, nidaam iyo Al-Shabaabka waa isku xidhmeen. Marka waan ka wargelinay annagu Qaramada Midoobay, waan siinay doosiyada, way qaateen, way akhristeen, waxay yidhaahdeen aad bay u cajiib badan horta waxaanaad noo soo tabiseen.
Laakiinse dhibanihii baa maqan bay yidhahdeen. Inagu dhibane ma tiidiin. Waxa weeyaan waa dadkiinnii, waa run, Soomaaliya waa dadkiinnii. Dhibtani haysata Jabuuti iyo Muqdisho maanta waa isku mid, inkastay xaaladdu kala duwan tahay. Qaraxa Muqdisho jirin, qaraxa Muqdisho ka jira unbaana Jabuuti jirin, waa isku mid. Nidaamka Muqdisho nagu haysta waa ka Jabuuti haystana waa isku mid, waxa dhib quraatan baa dadka wada haysata. Markaas raggii waan ka dhaadhicinay Qaramada Midoobay, Jeneefa ku kulannay. Waxay yidhaahdeen dhibanuhu waa Muqdisho bay yidhahdeen, dhibanuhu waa dowladda Muqdisho. Dowladda Muqdisho waa inay soo hadasho, ayna tidhaahdo iyadoo cid ba ashkataynaynin, waxaan doonaynaa faylkan inaad noo baadhiin oo waxani bal inay run tahay inaad noo baadhiin baan doonaynaa, iyayna yidhaahdeen. Marka Khayre iyo Farmaajo waxaan leenahay, waryaadeen, inigaa ka mas-uula ummaddan. Ismaaciil ashkataynina, cidna ashkataynina. Waxaan nilaga doonayaa inaad Qaramada Midoobay tidhaahdiinuun war noo baara faylkan, noo baara oo bal waxan inay run tahay in kale noo baara inaad tidhahdiin baan nilaga doonaya. Haddaad intaa tidhaahdiin, waxaa furmaya baaritaan baa furmaya. Maxay ahayday, waxa la heli doonaa waxaanan sheegayno oo dhan halkay maxay ahayday inay sax yihiin in kalaa soo bixi doona. Waxa soo bixi doona wax badan oy fahmi lahaayeen dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay fahmi lahayd baa soo bixi doona. Marka waxaan ku celinayaa Farmaajiya Khayre, war inigaa ka mas-uul if iyo aakhiraba dadkan oo laga weydiin doona intaad mas-uuliyadda haysiin. Maanta waxay hortaallaa Qaramada Midoobay arrintii, Maraykan way hortaallaa, way akhristeen, Faransiis way akhristay, dowlado badan baa akhristay. Marka ka aamusina ee inagu waxaan leeyahay la hadla oo dhaha Qaramada Midoobay war arrinkan inaa naloo baadhaan doonaynaya Maraykan.
Waayahay, su'aal, laba su'aal oo ku haray. Su'aasha kale waxaa weeye, Al-Shabaab dhuxul badan bay dhuxushay jaraan, geedahay jaraan, dhuxul badan bay ka dhoofiyaan Soomaaliya. Waxay leedahay
ay dhoofis.
Dhuxusha Al-Shabaab baa dhoofiyey.
Sax.
Dhuxushaani ay Shabaabka dhoofiyaan, intaad ogtahay halkee loo diraa? Hal mar igu jir, hal mar igu jir, hal mar igu jir. Waayahay, mala socotaa?
Waan kula socdaa si fiican.
Marka dhuxusha Shabaab halkee geeyaan? Jabuuti si door bu ku leedahay, madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumadda Jabuuti door bu ku leedahay dhuxushaan la dhoofinay?
Dhuxusha laga dhoofiyo Kismaayo laga dhoofin jiray, horta muxuu ahaa, qolada Al-Shabaab dhuxul ma dhoofin karayso haddii maxay ahayday ay weydo dowlad u samaysa maxay ahayday ruqsadii ay ku dhoofinaysay. Dhuxusha laga qaadaya Kismaayo waxaa la geyn jiray marsada, waxaa ugu badnayd oo la geyn jiray marse ku taalla ama dikad ku taalla waddanka Dubay oo loo yaqaano Alxamriya, Emiraad Carab bay ku taallaa. Alxamriya baa loo yaqaanaa marsadaas iya laga dhaadhicin jiray. Ninka maxay ahayd ku qornaa dhuxushan ee mas-uulka ka ahaana wuxuu la odhanayey Baashir Khaliif Muuse baa la odhanayay. Baashir Khaliif Muuse la odhanayay, waa nin Hindiya, islaana, islaanka Hindida ah. Ninkaasi waxa weeyaan wuxuu haystaa dhalasho Jabuutiya. Goormuu noo yimaadeen ma garanayo, Hindi ay reer Jabuuti noqotay ma garanayo. Ninkaasi 2 cishuu Jabuuti ku noqday nin reer Jabuuti oo baasaboorka Jabuuti baa loo sameeyey. Ninkaasi dhuxushaa buu qaadayey. Shirkadaha waxaa laga dhaadhicinaya halkaa, waxaa lagu dhoofinayey, ruqsadda lagu dhoofinayay waxay ahayd ruqsad laga sameeyey rugta ganacsiga ee Jabuuti. Rugta ganacsiga ee Jabuuti baa ruqsadda laga sameeyey. Shaabadihii bay sidataa, calaamadihii bay sidataa, wixii oo dhan bay sidataa. Markaasi waa hadal male oo taabaa lagu qaadayey dhuxusha. Waxaa laga dhigayay dhuxushani inaa laga dhoofiyo dalka Jabuuti, inaa laga dhoofiyaa laga dhigayay. Marka Al-Shabaab markay xidhayso dhuxusha ay bacaha ku xidhayso, waxay ku qori jirtay magaca Jabuuti. Waan ku tusin jawaanadii, waa kuwa waxaad arkaysiin, waana jawaanadii kuwaasi, jawaanadii lagu qaaday baad arkaysiin, Jabuuti baa ku qoran. Marka waxay samayn jirtay, muxuu ahaa, Al-Shabaab waxay samayn jirtay, waxay ku qori jirtay magacii Jabuuti bay ku qori jirtay, saabay ku dhoofin jirtay. Oo baalaha waxa ku qoran ay Jabuuti ka yimaadeen, Jabuutina lagu sameeyey dhuxushan. Maba garanayna goor aan dhir yeelana iyo kaymo, waa dhul engeyga Jabuuti oo male kayn iyo wax male. Marka ninka maxay ahayday alaabtaa ku qornaana ninka weeyaan. Waxaa la weydiiyey Qaramada Midoobay, arrintii bay ogaatay, baaritaan bay gashay. Waxay weydiisay, maxay ahayday, oy wareysatay intay tagtay, waxay tagtay Emiraadka, waxay la hadashay Cusmaan Muuse Dharaar nin la yidhaahdo oo safiirka noo joogayey halkaa noo joogayey, iyay wareysatay oy tiri 2017-dii waxaan kuu sheegay arrintaa waxay dhacday 2015-kii ilaa 2017-dii bay dhacday, labadaas sannadood inta udhaxaysay dhacday.
Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxay ahayday dhuxushani ma Jabuuti bay ka timaadaa? Warqadahani lagu soo dhoofiyey maxay ahayday rugta ganacsiga ee Jabuuti iyo wasaaradda ganacsiga ee Jabuuti ay soo sameeyeen ma sax baa buu la yidhi. Waa sax buu yidhi markuu akhriyay ninkaa warqadihii, warqadahan waa sax, Jabuuti bay ka soo baxeen. Markaa baa la yidhi miyaanad u malaynayn warqadahan inaa la falsific lagu samayn karo, bedilaad ama falsification lagu samayn karo? Wuxuu yidhi maya, warqadahani warqada la bedeli kara maaha, waa warqada saxa buu yidhi. Guddigii Qaramada Midoobay waxay timid Jabuuti, Jabuuti bay ka tiri war warqadahan baa rugtiina ganacsiga laga waxeeyey, waa maxay baa la yidhi dhuxusha Al-Shabaab lagu dhoofinayo, maxaa isku kiin galay iniga Al-Shabaab baa la yidhi. Way eegeen, warqadahan anagu ma lihin bay dhahen, waa warqada lagu sameeyey bay dhahen Cabdilashiidyada Muqdisho lagu sameeyey yidhahdeen, anagu ma samaysan, ma garan. Markaas waxoo dhan waad iska arkaysaa inay isku xidhan yihiin, sababtoo ah warqadaha Cabdilashiidyada lagu sameeyey iyo waxa isku keenay Baashir inaa baasaboor la siiyo si uu dhuxusha u dhoofiyo, haddayna isku xidhnayn wax aqligala maaha. Annagu waan ka daba tegnay warqadaha, waan waraysanay inay jiraan. Dad baa loo xidhxidhay waqtigaa Jabuuti ka shaqaynayey rugta ganacsigaa la xidhay oo waxba war ka hayn baa la xidhay. Dadkaas war waxba kama hayaan, warqadaha dad siiseen baa la yidhi, dadkaana ma garanayaan. Marka wanjal wixii la odhanayay Itoobiya yaa lagu sameeyey. Waad iska ogtoo Jabuuti marka uu qofkii wax sameeyey uu fashilmo, qof dariiqa iska socda unbaa la qaadaayo, hebel adaa ku jira unbaa lagu odhan, waxaan oo hadhowna waa la iska sii deyna, waa lagu khaldamay, raalli ah unbaa lagu odhan, ma garan. Marka dhuxushaasi Jabuuti baa dhoofin jirtay oo u fududeysay Al-Shabaab. Marka maafiyada Jabuuti ka talisa iyo Al-Shabaab waa isdhex galeen. Waxa loo fahmi laayahay Muqdisho iyo Jabuuti connection bay leeyihiin, wayna isku xidhan yihiin. Dhibta taalla Muqdisho Jabuutina way taallaa. Marka qaraxii unbaa zaid nii ah iniga, laakiin waa isku mid dhibta taalla halkaas iyo ta Jabuuti taalla.
Waayahay, arrin badan soo geli doonaa. Waxaan iska waraysan doonaa toddobaadka dambe qadiyaddii ku saabsaneed ina Geela Carab, Cabdiraxmaan Boorre iyo arrimo kaloo xasaasiya oo ii qoran oo su'aalaha raba inaan ku weydiiyo. Laakiin hogaamiyaasha mucaaradkaad kamid tahay, weliba hadda ninka keliya Daahirdaaf waayahan lama hayo, mucaaradka had kamid tahay. Maxaa ka jiray inaad sanadkii 2006-dii aad doonayso Jabuuti inaad afgudbiso, madaxweynaha Jabuuti afgudbaa ku samayso?
Way jirtaa Daahir, oo arrintaas way jirtaa. 2006-dii waxaa laygu xidhay Jabuuti baa lay xidhay anoo jooga. Waxaa laygu xidhay afgembi baa doonaysay inaad ku samaysid Ismaaciil Cumar baa la yidhi, oo lacagaad ka soo qaadatay dalka Israa'iil. Muxuu ahaa, anu waxaan ka shaqayn jiray boostada Jabuuti iyo telecommunicationka. Nin boosta ka shaqeeya oo istambo iyo lacag la xawiilo ka shaqaynaya, muxuu ahaa, hubkuu ku afgembiyey iyo uu ku dowladda inqilaab ku samaynayo halkuu ka keenayo ma garanayo. Istambona laguma afgembiyi karo qof. Muxuu ahaa, arrintaasi nin military unbaa afgembi samayn kara adduunka. Anu military nama soo marin, askarna ma soo marin. Marka waxay ahayd arrintaasi way jirtaa, oo waxaa ka qaatay baan waagaasoo ka hadlay arrintaasi websiteka Hiiraan la yidhaha baa ka hadlay, hiiraan.com baa ka hadlay arrintaas, waa soo qaatay. 2006-dii bay ahayd. Marka xabsiga Jabuuti baana la geeyey, waxaana lagu eedeeyey Israa'iil baad lacag ka soo qaadateen, waddanka afgembi ku wadiin. Eedaystaasna waxay ahayd si dadkana looga horkeeno, shicibkana looga horkeeno, la idhaahdo waddan islaana marka lagu idhaahdo qofkan Israa'iil baa lacag siiso waddanku afgembiyayaa, waxay ka dhigan tahay waa dadku adilaan. Laakiin siduu mooday noqon wada Ismaaciil Cumar oo dadkii unbaa annagana wada taageeray, oo maxkamaddii bay dadkii soo tuulmeen, wayna taageereen, shaqaalihii baana taageeray. Marka waxyaabahan lagu weeraraya waxaa kamid ahayd riboorradan iminkaan ka sheekeynaya hubka oo kale, sidaa un baan weligeed u qori jirnay Daahirow. Annagu saan kuu sheegayna luqadda afka Faransiiskan ku qornaa. Waxa keenay inaan Soomaalida ay hore u arki weydo shaqadanan qabano, ay hore u ogaan weydo, ta keentay waa taa luqadda afka Faransiiskan ku qornaa. Soomaalidana wax Faransiis wax ku qora waa Jabuuti un baa ka jirta. Soomaalida inteeda kale waxay hore ugu ogaan weydo waa sidaas. Marka aduu maanta waxaad fududaysayba inaan isku xidhmanno annagii iyo dadkii kale ee Soomaalidii, wixii aan Faransiiskan ku qoray inaan af Soomaali ugu gudbin karna aad fududaysay, oo shaqo xoog la weeyaan waxaad samaysay oo ay iskaga baahnaayeen dadku. Muxuu ahaa, waxaa jiray rabooro aan kaga hadlaynay lacago la leexsaday baan ka hadlaynay. Marka lacago xoog loo la leexsaday oo dowladda Jabuuti laga leexsaday baan ka hadlaynay oo qornay. Lacagahan maxaad uga hadasheen ood u soo saarteen riboorada weeyaan. Waagaa waxaanu lagu xidhay nalagu eedeeyey arrintaa. Xabsiga waxaa naga soo daayay waagaas Koongareeska Maraykanka warqada usoo qoray Ismaaciil Cumar oo yidhi raggaas maxaad ku haysataa? Sidaan kaga soo baxnay xabsiga sidaaba ahayd. Markaa Ismaaciil uu gaabsaday, aad buu cabsooday, marka sidaabuu nagu soo daayey. Markaas waxa weeyaan way jirtaa arrintaasi, wanjalaadna way ahayd.
Waa yahay Xasan Sheer Xareed, waa mahadsan tahay. Qaybta kale goormaan ballanaa oo waraysiga qayb saddexaad su'aalo kuloo kale ii haray haddana mataqaanaa waqtiga waa iga gabaabsi. Goormeena dib u kulannaa? Maalintii ma khamiistan khamiisteeda?
Khamiistan khamiisteeda, tamaam.
Iyo saacaddan oo kale waa yahay shacabka Soomaaliyeed masayin maanta qubanaha haddaan idin soo koobo waxaa weeye intaasi Xasan Sheer Xareed, hogaamiyaha garabka mucaaradka Jabuuti.
Kugu dari, Daahir oo iga raalli ah, waxaan kugu dari muxuu ahaa Yamanta ninka burburiyey inuu Ismaaciil Cumar yahay waxa kuu caddaynaya oon ilownay.
Haye.
Muxuu ahaa ninka Cali Cabdalla Saalax yaa ka ashkatooday Ismaaciil Cumar oo la hadlay Maraykanka oo yidhi: "War ninkan iga qabta." Waa 2000 iyo waxay dhacday bishii afraad, kow bishii koobaad afarteedii 2010-kii bay dhacday. Wuxuu yidhi: "Iga qabta ninkan." Muxuu ahaa Ismaaciil Cumar hub buu igu qarqiyey, khamriguu waddanka soo gelinaya, khamrigaa iska soo gashado, laakiin iga daayay mukhaadaraadkan iyo hubkan Yamanta uu ku baabi'iyey buu yidhi. Muxuu ahaa wayna jirtaa tii oo waxa weeyaan muxuu ahaa ii sheeg ummadda waan siin karnaa qofkii doonaya, warqaddaa waan haynaa, waan siin karnaa qofkii doonaya, waana tusi iminkana waa taas WikiLeakskaa soo saaray. Maraykanka markay kulmeen maxay ahayd waa niga arkaya Maraykanka markay kulmeen.
Waa arka warbixinta WikiLeakska oo la yidhahdo Yamanta yaa gubaa loo Yamanta yaa gubay ayaa waa looga dhig waa.
Madaxweyne Cali Cabdalla Saalax iyo waxa kulmay Petraeus, ninka jarnaalka leedhaa, waa ninkan iga qabta buu yidhi, hubbuu wadankii ku baabi'iyey Yamanta, hubka uu Yamanta ku baabi'iyey unbuu maantana ku baabi'inayaa Soomaaliya, Muqdisho. Waxa weeyaan dadku waa inay ka kacaan, diyaarna waan unahay, ribooradana waan siinaynaa. Rag badan oo siyaasiyiin xisbiyada kale siyaasiyiinta ee Muqdishona qaar badan oo ku daba jira way jiraan arrintan oo baaritaan ku jira oo baarayana way jiraan. Waan ku
Horta waxaa ila soo hadlay kugu darayaa intaasi xisbiyadii mucaaradka ahaa ama xisbiyadii ka jiray iyo kuwa dowladdaba intaba ila soo hadleen. Marka waxaa la yidhi kiiskaas waxaan doonaynaa Xaseen isku xirto oo aan baarno oon hubinno. Rag badan safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ka tirsanna waa wada hadalnay. Marka qaybta Yamanta yaa gubay ee WikiLeaks ay soo bandhigtay waxaan ka hadlaynaa qayb saddexaad. Waa waxay noo tahay maalin Khamiisa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, soo socota Khamiista, Khamiisteeda kale saacadahan oo kale ayaan soo wada geli doonaa aniga Xasan Sheer. Sheekadan way soconaysaa ilaa ma aan ka hubinno xiriirka Al-Shabaab iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle gaarsiin yahay, shacabkana aan ka ogeysiino in halka Soomaaliya laga burburinayo ay tahay Jamhuuriyadda Jabuuti inay tahay, oo dad walaalaheena ah oo dad Soomaaliyeed ah oo jamhuuriyad awowayaashiin usoo dagaalamayna madax banaani hesha ah. Marka intaasaan ku macsalaamaynaya Xasan Sheer. Waa mahadsanta, Xasan Sheer.
Waad salaaman tahay.
Waayahay, intaa haddaan Xasan Sheer uga tago, qodobada kale ee xasaasiga ah dib ayaan ka sheegi doona. Waxaa kamid ah golihii wasiirada oo markii ugu horreysa shalay sheegaba ansixiyey xeerkii doorashooyinka, Xasan Cali Khayre oo halkaa tegi doono, Al-Shabaab iyo dowladdii Farmaajo oo markii ugu horreysay heshiis gaaray, iyo saraakiil Shabaab ah oo Baar Dheer laga soo qaaday oo Muqdisho joogo oo la kulmay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qodobada ku saabsan kulanka saraakiil Shabaabka iyo Farmaajo dib ayaan kasoo faahfaahin doonaa. Wixii lagu heshiiyey ee Shabaab iyo ku heshiiyeen bisha Ramadaanka in la sameeyo iyo dowladda Farmaajona dib ayaan kasoo faahfaahin doonaa. Laakiin taasi sow ma aha caddayn buuxdo in markii horeba iska warqabeen Shabaabka, maadaama hadda la yidhi waa nagula kacay ee ha la joojiyo qaraxyada bisha Ramadaanka ah, iyadoo loo fasaxayo inay beegsan karaan ciidamada AMISOM iyo ajnabiyiinta. Sheekooyinkaasi dib ayaan idinkaga soo sheekayn doonaa. Daacas wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha karaama seegina habaar lagu kari waaye.